Waa fahmay inuu Hindiya aasu wuxuu igu yidhi King CK Films Vlogs. Aasaan dhahay, haye, maxay ahayd? Ani hakara ahay kulaha, waxaa lacag kusoo qaatay $500 in channelkaaga hawada aan ku cuno. Se u qosol mataqaanaa inaan reaction bixinayo oo amateedka lasoo furtay camal.
Iga badan kale baas qaado qaado, kuwa kale kaaboos qaado qaado, kale waxa danta hoo qaado qaado, xilli dambe maasaaj qaado qaado, soo dhawaaw kale jawi qaado qaado, ha bixin joog time qaado qaado, dooni waa taqana biil qaado qaado, ama Yurubaad ceer qaado qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan rajaynayaa sidaan idinkugu soo hor laabtay anoo caafimaad qaba, idinkana inaa caafimaad qabtaan ayaan idin rajaynayaa. Waa tahay, videogan videoga ka horeeyey waxaa laga yaabaa in dad yar ay ka xumaadeen. Dad ka xumaadayaa waay. Videoga wanaaga uga sheekeynayay gabar Soomaaliyeed ayaan Soomaalinimo ku difaacayay, qabiil kuma difaacayn, magac kama raadinayn oo magac iga badanba CK Family iga badan. Dadaa ka xanaaqa marka gabadhaas aan Soomaalinimada aan ku difaacay, wiilka kale walaalkeen ahaana aan fariin u diray, aan ku iri waxaasoo kale ka waantow in gabar Soomaaliyeed public lagu dhex ceebeeyo, ayaa dad yar oo kooban, kow, laba, saddex ah, ka xumaadeen. Talow gabar Soomaaliyeed oo la ceebeenaya ayaan aniga iriyaa la ceebeenin oo waa walaashaayoo kale. Qofka ka xumaan karaa ciwaanka noocaasoo kale oo wanaagsan ama shaqada noocaasoo kale oo wanaagsan aan qabtay, qofka ka xumaan kara waayo waa inaan sarjin u wada dirnaa. Aryaa, qofka ka xumaan karo waa qof ay qabyaaladi wado, waa qof ay qabyaalad wado. Macnaha meeshaan markaan soo fadhiisto aan qof runta u sheegayo, waxaan sheegayana ay yihiin hor Ilaahay oo xaq ah, qofkii ay dhigto waa qof ay qabyaalad wado. Marka midaan ku leeyahay, soo dhawow haddii aad CK Family ka mid tahay. Halkan haddaan soo fadhiisto oo gabar Soomaaliyeed lagu gafeeyey aan qof ku dhaho please u gafin, ka waantow, xitaa ani yar kale ma cayn, ma aflagaadeen, cadownimo ma tusin, nacaab ma tusin, shaksiyaddiisa inaan nacbaa ma sheegin, keliya waa aan waaniyey. Haddii marka qof gabar ku gafay aan waaninayo, qofkii ka xumaanayahu qofkaas qabyaalad ayaa wada. Waxaan leeyahay, CK Family haddaa ka tirsan tahay, please and please, qabyaalada iska ilow. Anigu qofkan waa reer Jigjiga, qofkan waa reer Hargeyso, qofkan waa reer Muqdisho, shaqadayda maaha. Qofka as long uu yahay qof qalbi fiican, aan xaasid ahayn, aan nabar ahayn, adduunka xaasid nabar aan u necbahay oo dadka Soomaalida horumarkooda aan jecleen ee inta ku qabiilka ay meeshuu kasoo jeeda keliya jecel, liima tuso. Qofka xaasidka oo qofka Soomaaliga la ah meeshuu doonaa kasoo jeeday aan horumarkiisa jecleen liima tuso aniga. Mid kalena liima tuso kan qabyaaladda kan dadka ku kala soocay inta maaragtay isaga meeshuu kasoo jeeda keliya kasoo jeeda, raba inuu wax u taro dadka kalena aan wax u ogoleen, kaasna liima tuso. Marka waxaan ku leeyahay, CK Family waa bulsho aada u ballaaran. Bulshadaas waa dad wanaag isugu yimid, ku walaaltoobay. Meeshaan aniga hadda hortiina ah aan fadhiyo keliya inta badan ee dhaxlaana ay tahay inaan madadaaliyo oo halkaan aan ugu qosliyo, ayna iigu xiran yihiin ee subscribe igu saareen. Haddaba haddaa ka tirsan tahay oo aad tahay qabyaaladiiste, waa ku baryaynaa, boorsadaada qaado. Weliba kuma nacbin, waxaana kaaga mahad celinaynaa intaad nagu xirneed oo aad nala socotay. Haddii aad tahay qof qabyaalad ay laabta kaga jirto oo qof ku qabiil ah haddii uu qalad gabar ka galo, sida hadda videogan sameeyo kale oo aan runta u sheegno, oo qabyaalad awgeed ku xanaaqaya oo aan fiirinaynin gabar in qalad laga galay, walaalo, waa ku baryaa, bax, issoo nadiifi, kiyaabo lambarteen isku qaado, iska soo bixi waxaan kugu jira, noo soo noqo adoo nadiifa. CK Family qabyaalad ma yaqaaniin. Taas waa taas. U kaadi, mid kalaa jirta. Midda kaloo jirta waxay tahay oo ugu muhiimsan ciwaanka videogan aan kusoo qoray xalay abbaara maray ii ahayd aniga xilliyada dambe ayaa waxaa isoo wacay nin Hindiya, no number igu soo wacay. Waa ka qabtay, waa la hadlay. No number markaa arkay, waayo boliis waxaan arki jiray waddankan boliiska In mararka qaar no number ay dadku soo wacaan. Waa qabtay, waxaan dhahay, ma joogti le no number ah? Hallo. Hindida Ingiriiskooda waa wada taqaaniin, dad kale wuu ka duwan yahay, sida Nigeriaanka Ingiriiskooda uu dad kale uga duwan yahay. Waa fahmi inuu Hindiya. Aasu wuxuu igu yidhi, "King CK Films Vlogs." Aasaan dhahay, haye, maxaa ahayd? Ani hakara ahay kulahaa, waxaa lacag kusoo qaatay $500 in channelkaaga hawada aan ku cuno. Se u qosol mataqaanaa inaan reaction bixinayo oo amateedka lasoo furtay camal. Inta saas u qoslay aan waxaan idhi, ariyaa bataati cune Hindiyow, waa iska hadashaan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi, $500 la isoo siiyey channelkaaga inaan hawada u diro. Waxaan kaa rabaa ani adi inaan isfahno, shanta shan saar kun isii, ninka Soomaaliya kula yahay hawadaan u diraa. Mar labaadaan ku qoslay, waxaan dhahay, horta batatiyo, waxaan kuu sheegaa, YouTube-ka ma aha 2017, 2015, 2016 ma aha. Shuruuc cusubaa la keenay. Adi waxaa u baahan taha dhaa YouTube-ka inaad baratid. Hadda waxaa jiro waxa la dhaho human review. Human review waxa la jiro, waxaan ka wadaa bini aadan ayaa hadda waxay fiiriyaan dacwooyinka laisku soo diro markuu rabo in qof channelkaaga uu qalqalgeliyo. Awl waxay ahaan jirtay combyuter bas aa fiirin jiray, go-aan ka gaari jiray. Dad fara badan, 50 jan ciwaan camal oo isu tegay, markii oo balaayo lagaaga soo furo, virus iyo report iyo wax daran, combyuteraa fiirin jiray. Waxaa laga yaabi jiray channelkaaga inuu totally hawada iskaga baxo without reason. Hadda wax la yidhaahdo human being, macnaha dad caadiya, aniga in hor fadhiyo kale, bini aadan caadiya ayaa hadda go-aan ka qaata fiiriyana. Marka waxaan ku idhi, waxaa u baahan tahay adiga ila hadlaya neo batatiyow in aad YouTube-ka hadda xilligan la taagan yahay shuruucdiisa aad baratid. Waxba igama qaadi kartid aan ku dhahay, shilina kuuma hayo, ka carar meesha.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Waxaa jirto hal mid keliya ay aniga igu samayn karaan. Midaas waxay tahay, markii sidaan oo kale ay maaragtay ninka Hindiga oo kale liga soo adeejiyey uu is yiraahdo shaqadaada qabso, oo boqolaal channel xitaa uu dacwad igaga soo furo, waxaa dhacaysa in videoga markaan soo geliyo, sidaan arkayba maalmihii u dambeeyey, wiigga hadda aan ku jirno, sidaan arkayba markaan video soo geliyo, adiga saacadaha uga horeeya ama maalintaas iska dheh, adiga saacadaha uga horeeyo videoga wuxuu noqonayaa wuu yara is istaagaa, gadaaluu ka kacayaa. Maalmaha udambe, maalinta koowaad 24 saac kadib, dhowr iyo toban saac kabacdi, maalinta ku xigta uu videoga sii kacaya. Intaasna waxay tahay dadka hadda idiin sheegaya ayaa review ku sameynaya oo waxaan maalaayo aniga soo direena la fiirinaa in aniga channelkayga uu ku jiro dacwooyinka kala duwan. Marka waxaan idin leeyahay, niyahow, lacagtiina iska khasaaranina. Faamiliyadiina ayaa laga yaabaa inay u baahan yihiin oo qaarkood baahi ay hayso. Marka niyahow, isku daya maaragtay lacagahaas in faamiliyadiina aad ku caawisaan, hana isdaalina idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay, $500 ku bixinaysid in CK dhibaato lagu gaarsiiyo, laga yaabo familkaaga in qof ka mid a uu baahi hayso oo lacagtaas u baahan yahay oo iska tabaalaysan yahay, ku caawiyaan ku dhihi lahaa. Midda kale, Hindi maxaa ka raadinaya? Hindi maxaa ka raadinaya? Haddaa u baahan tahay CK inaad waxyeeleyso, pizzada ma taqaanaa, weliba tan oo chickenka badso. Haddaa zaa'id u cuntid, waxaa baranaya sida qof channel looga jebiyo. Ahey, waa King CK oo idin leh meel kasta. Sababta idinku sheegaya waxay tahay, maadaama YouTuber ahay, inta badan wixii ani igu soo kordho in aan la wadaago dadkayga. Somehow way qurux badan tahay inaan xanta la socodsiiyo CK family. Marka waxaa idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxa la jecel yahay waa wejiga. Ha u maleynina backgroundkan, boxing gloveska meeshaan ii yaalla, baalkan abaalmarinta, kursigaanan ku fadhiyo ma ahan. Waxa la jecel yahay hadalkan waaye. War caawa haddaan ugu talagalo inaan channel furo, waxaan ogahay 48 saacadood ka bacdi viewska channelkan uu sameynaya inuu sameynayo. Intaa imaadiin aa ikala qabatiin maa jaceylka halkan igugu jira CK family oo intaas oo kun ah aad ka saaraysaan qalbiyadooda. Hadaalina aryaa fadhiya xun.
Waxaan oo kale waa ku raaxaysaa aniga. Iyaga waxay isleeyihiin saan oo kale markay ku dhacdo wuu qalqalaa, shaqadiisuu joojinaa. Hindi maahane, Alciraaqiya xitaa soo dira. Waa CK oo idla meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa inoo banaana videogan videoga xiga adoo caafimaad qabay anoo kula mid ah.
Yeah.